Baabu man laqiya Allaha biliimaani wahuwa hayru shaakin fiihi dakhala aljanna. Man laqiya Allaha, ilahay ruuxii la kulma, biliimaani, iimaan kula kulma, wahuwa hayru shaakin, asagoon ka shakisanayn, fiihi fi liimaan, dakhala aljannata, jannaduu galaya. Wa xurima cala annaari, naartana waa laga xarimi, bimacnaa naartana waa loo diiday oo geli maaya naar. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarb Abu Khaythama, kilaahumaa can Ismaaciil Ibraahim bni Culaya. Qaala Abu Bakr, Abu Bakr wuxuu uhi xadaana ibnu Culaya. Wuxuu rabaa inuu iska ilaaliyo maadaama uu ku yidhi marka hore Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin kilaahumaa can Ismaaciil uu ku yidhi. Waxaad u qaadan kartaa labada ardayba, labada sheekhba, inay xadiidka ay ku qaateen bilcancana. Marka ixtiyaad iyo amaana iyo wuxuu yidhi qaala Abu Bakr asagu xadaana ibnu Culaya, wa qaala Zuhayr bni Xarbin can baa iyo kuu qadaran haddii. Xadaana ibnu Culayata, Ismaaciil bn Ibrahim bni Culayata, can Khaalid Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, qaala xadaanii Alwaliid ibnu Muslim ibnu Shihaab Al-Canbari Albasri, Abu Bishrin baa la yidhahdaa. Waliid ibnu Muslim Adimishqi oo ardaygii Awsaaci ah ma aha, waa nin ka dabaqa sarreeya, ninkana dabaqa sarreeya waa ujeedaan. Xadaanii Alwaliid ibnu Muslim ibnu Shihaab Al-Canbari can Xumraan ibnu Aban mawla bni Cuthmaan bni Cafaan can Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacaala canh qaala wuxuu ihi saxaabigu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam: man maata, ruuxii geeriyooda, wahwa yaclamu, asagoo og, annahu laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudon ilaahay ka inuusan jirinna og ku geeriyooda, dakhala aljannata, jannada uu gelaya. Riwaaya linnasaa'i fi lkubraa waxaa ku yimid man maata wahuwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, yacni riwaaya nasaa'i fi lkubraa. Wadaadkan waan haystay wax taxqiijinaya, Axmed buu u tiriyey xadiidka. Xadiidkan Cuthmaan bni Cafaan Bukhaari ma soo saaro marka, laakiin sitada Nasaa'i baa la wariyey inuu Nasaa'i marka hore u caswiye ahayd, bacdamaa Axmedna uu ku dambeeyo. Marka Nasaa'i baa fi lkubraa ku wariya, bihada sanad buuna ku wariyaa, waxaana ku yimid riwaayo ah man maata wahuwa yashhadu an laa ilaha ila Allah. Hunaana waxaa inoo dhigan wahwa yaclamu. Isma diidahan, labada riwaayo waa isku macno, leanno shahida macaani badan bay ku timaadaa, laakiin macaanida u caansan waa saddex macno: shahida bimacnaa xadara, shahida bimacnaa akhbara, shahida bimacnaa calima. Saddexdaa macnaba way noqotaa. Marka riwaayadu hore ahayd Muslimin man maata wahuwa yaclamu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna iyo man maata wahuwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna waa isku macno. Oo hadda shahidada waxaan ka dhigaynaa bimacnaa wahuwa yaclamu. Ayib, shahida bimacnaa akhbaray noqotaa, oo marka baabulqadaa la joogay iyo taxkiimka bay noqotaa. Baabu riwaaya marka la marhayana bimacnaa akhbaray noqotaa. Baab alcaqaa'id walmacaarif walmacrifiyaatna marka la maraya calimay noqotaa. Hunaa marka waxaan maraynaa baabu almacaarif waalcilmi baynu maraynaa. Marka wayashhadu ay yaclamu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xadiidkani waa axaadiis badanoo imaamku uu keeni doono oo uu ku ururin doono laa ilaaha ila Allah ruuxii si sidqa oo la yimaada asagoon shakisanayn, macrifo leh, inuu janno gelahayo ayuu imaamku ku bilaabay, hordhacna ka dhigay. Amiiruulmu'miniin xadiidkiisiibuna ku bilaabay. Axaadiis lamida ka dheer ka faahfaahsanna way iman doontaa. Laa ilaaha ila Allah inay tahay miftaaxa koowaad ee diinka islaamka lagu soo galana hadda horaan buu ka soo hadlay. In adduunka uu ku anfico, dhiiggaadi uu caasim ka dhigay oo maalkaadi uu dhowr wuxuu habeen hore ka soo hadlay. Xalayna in xataa aakhare aad ku badbaadi buu soo bilaabay, oo xadiidkii Musayib ibnu Xasn Almakhsuumi baanu ku soo marray. Kan waa maxay? Kii horuu daba taagan yahay. Kelimadaasi ruuxii la yimaada asagoo garanaya macnaheedii iyo waxay xambaarsan tahay inuu janno gelahayo yuu xadiidku qadaa dhigay. Man maata wahuwa yaclamu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Shuruudu laa ilaha illa, shardiga u koobaadee u horreeyey baa xadiidka ku jira qiimaha badna: alcilmu bimacnaaha, alcilmu bimadmuuniha. Waxaa shardi ah ruuxa towxiidsanaya, shahaataynka ku dhawaaqaya, in shahaataynka macnahooda iyo waxay xambaarsan yihiin uu garanayo. Marka waa shardiga koobaad ee shuruudu laa ilaaha ila Allah, alcilmu almunaafi liljahli aad dhihi jirteen, cilmi baabi'inhaya aqoon daro. Shardigaasi in uu laasim yahay, la'aantiina islaam uusan asaxaynin, jannada aadan gelaynin, naarna aadan ka badbaadaynin, waa masalatu ijmaacin bayna almuslimiin. Alimaam Ibnu Qudaama fi lmuqni, mujalladka 12aad, 280, wuxuu leeyahay: wa hada laa khilaafa fi ishtiraatihi, alcilmu bimacnaa laa ilaha illa Allah.
Wa anna muxamadan rasuulu ullah inay shardi tahay, khilaaf kama jiro bayna ahli alcilm, khilaaf kama jiro. Alimaam almucallimi Cabdiraxmaan Yaxya Almucallimi wuxuu ku yidhi fii kitaabihi Alcibaada, mujalladka koobaad, safxada afraad ilaa 12, wuxuu leeyahay: waqad dala alkitaabu waالsunnatu waاlijmaacu walmacquulu cala annahu laa yakfi الnutqu biha biduuni macrifati macnaaha. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo caqligu wuxuu tusahayaa in kelimada shahaataynkood ku dhawaaqday keliya uusan kugu fillayn haddii macnaheeda iyo nuxurkeeda aadan fahamsanayn. Masalada masale muhiim jiddan wey. Markuu cabaar sharxayay shardiga asaga iyo wuxuu ku gebagabeeyey: wa hada ashartu mujmacun calayhi. Shardigu waa mujmac caleyh. Horaan waxaa kuu soo guuriyey Ibnu Qudaamata Alxambali raxmat ullahi tacala caleyh. Shardigaa shardi muhima weeye. Alcilmu bimacnaaha wa bimadmuuniha waa masale aan khilaaf lahayn, ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Masaladaa masalo nin walba inuu fahmo loo baahan yaho, laga maarmaana weeye. Waxaynu soo marray habeen dhoweyd ana man nataqa bishahaadatayn, ana nutqa bishahaadatayn inuu yahay shartun lisixati alislaam. Shahaadateynka inaad ku dhawaaqdo ood ku adinto oo dibnahda laga maqlo waa shardi uusan asaxaynin islaam sokadii uusan asaxaynin fii xaqi alqaadiri cala anutqi, waa ruuxa ku hadli kara. Man lam yantaq bishahaadatayni wahuwa qaadirun cala annutqi fahuwa kaafirun biitifaaqi almuslimiin. Ibnu Taymiya ijmaaca soo guuriya, wa qablahu culamo badan baa soo guurisay. Nawawi baa soo guuriyay fii sharxi Muslim, intaan meel kale la gaadhin. Wadaadkii aad lahaydeen xataa tamashcur baa ku jira aad lahaydeen baa guurinaya, Ibnu Taymiya guurinaya. Ruuxu waxaa shardiga inuu ashahaato, waa hadduu kari karo. Haddii uu dhagala yahay ama uusan hadli karin, waa loo turjumi ama qaab kale unbuu u caddayn, taasi waa cudurdaar baa yimid. Laakiin wax maanica oo kuu dida hadduusan jirin, waa inaad ku dhawaaqda shahaadateynka. Taasi waa masale mujmac ahayd. Waxaa kuu soo hadhay shahaadateynkaad ku dhawaaqaysana waa inaad macnahooda garanayso. Hadday tahay waa la yidhaahdaa un Soomaali baan ka maqli jiray, abootaday iyo abkay baan ka soo gaadhay, laakiin macnaheeda iyo waxay ka hadli iyo waxay reebi iyo waxay ku amri midna garan maayo ay tahay, middaasi waxaa weeye islaamkaadii ma asaxayo, muslimina sidaa ku noqon mayso biijmaaci ahli ilcilm. Halkaa markaa marayn laba masala la isku khaldaa, in badanna waan ka dhawaaqnay, laakiin weli waxaa weeye qulub baa ku jira. Weligaa marka qadyada laga hadlaayo islaamka xaqiiqiga ah ee aakhara ku anficee naar aad kaga badbaadi iyo islaamka xukmiga waa inuu ku kala saaran yahay. Shuruudu laa ilaaha ila allah marka laga hadlaayo waa shuruuddii aakhare aad naar kaga badbaadi lahayd, jannana aad ku geli lahayd wey. Laakiin adduunka marka la joogo, ruuxii inoo ashahaatay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullaahi yidhaahda, cudurkaa aadan ku ogayn, waa inaad islaamkiisa aqbasho. Hadduu doono jaahil bimacnaha ha noqdo, hadduu doono shaakin fii amriha ha noqdo, hadduu doono hayru musadiqin ha noqdo, waa fii baatin alamri. Wuxuu uu qarsanaya ama u libaasan adiga laguma dirsanin haddaysun ka soo ifbixin. Farqun bayna alislaami alxukmiyi waalislaam alxaqiiqiy, ama islaamka naaficihee kaa badbaadinaya naar iyo midka badbaadinaya maalkaada iyo dhiiggaada, laba kala baab wey. Markaad adduunka joogto, nin walboo ku hadla shahaadateynka waxaad dhihi muslim weeye, macsuumu dami waalmaali, ilaa uu ka soo baxo hee naaqid buriye wuxuu ku hadlaayey. Shuruudan marka toddobada ama sideedda ama lixda ama shanta ama wadaaddo afarba ay ka dhigaan in la isku celceliyo, waa shuruud khusaysa islaamkii xaqiiqiga ahaa ee cinda allaahi maqbuul ah, aakhara naar aad kaga badbaadi lahayd, janna aad ku geli lahayd. Labadaa masale hadday isku khaldamaan dhib baa dhaca. Qolyo meelahan joogo muxuu ahaayey yidhahda waxaana annagunba ahlu tawxiida keligaana yidhaahda, shuruudii islaamkii xaqiiqiga ahaa ama ukhrawiga ahaa iyo waxay isku khaldaan iyo kii xukmigaaba isku khaldaan, waana khalad dhaco lagu baaba'ay. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Qolyana haddee cagsi bay mareenoo ruux waxay dhaheen weligii isagoon aan shahaadanin oo Nebi Maxamed aan rasuulnimo u qirin oon Ilaahay ilaahnimo u qirin, hadduu qalbiga wanaaggaas geliyo aakhara waxay dhaheen waa mu'minun cinda allaahi kaafirun cindana. Nin gaala wuxuu aaminay inuu islaamku xaq yahay, Nebi Maxamedna rasuul dhaba yahay, ilaahayna alla xaq lagu caabudo uu yahay. Intaa niyadiisii qalbigiisii buu geliyey, weligiina ma ashahaadanin. Jahmiye maxay ku leeyihiin? Xataa alashaacira maxay ku leeyihiin?
Waxay dhaheen waa mu'min xaqiiqi oo dhaba, aakharana naar aan gelaynin, jannana ku waarahaya adduunka. Laakiin waxay dhaheen maadaama uusan ka soo ifbixin oo uusan ashahaadanin, ninkaan ka warqabin hee muxuu ku xukmahayaa? Inuu kaafir. Waxay dhaheen waa kaafirun cindana fi dunya, mu'minun cinda Allahi wa fi alaakhira. Idan warkaa warkii jahmiyada weeye iyo ashaacirada warkooda. Halka ay sidaa yidhaahdeen waa mujmac inuu baatil yahay warka islamka aanu ansaxaynin. Man lam yantiq bishahaadatayni maca alqudrati cala alnutqi bihima fahuwa kaafirun biitifaaqi salaf, walam yukhaalif fi dalika ila aljahmiyatu almaxdu alkhulas bu Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala. War runtii waa ka warqabaa qadaayaadka, marka aad yaan laysku khaldin oon laysku aafaynin. Masalada markaynu marayno, masalo waxaa jirta la yidhahda jaahilu tawxiid ama aljaahil bimacnaa laa ilaha illa allah haddaynu maraynay, iyo waxaa la isku khaldaa masale la yidhahdo muxuu ahaa iimaan lmuqallid. Iimaan lmuqallid iyo jaahilu tawxiid laba kala baab weeye. In laysku khaldana dhib badan baa ka dhaca. Dhowr goor baynu faahfaahayna ila tahay, laakiin jaahilu tawxiid waxaa loo yaqaanaa waa ruuxa soomahaya, salaadahaya, tukanhaya ee ashahaadanaya, shahaataynkina macnahoodii aan garanaynin. Rasuulku ma bashar baa mise waa insi mise waa jin ma yaqaan. Alle iyo rasuulkiisi kala sooci mahayo, alle iyo uunkiisi ma kala yaqaan. Jaahilu tawxiid waa man ya'tii bisharaaci alislaam waashahaadatayn maca aljahli bimacnaahuma aw bimadmuuminihima aw bima taqtadii ashahaadataan, kama warqabo. Idan ninkan maxaa loo jaahil tawxiid wey. Ninka noocaasa axad muslim oo qaba waa muslim ma jiraan ilaa an yakuuna jahmiyan maxdaa. Waa muslim dhab ah baynu ka hadlaynaa, xaqiiqa cinda Allaahi wa naajin fi laakhira laga hadlaya. La soco hadda jaahil tawxiid aw jaahil bimacnaa laa ilaaha ila allah qad yakuunu cindana musliman, lan kama warqabnee ma og tahay. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa cinda Allaahi oo xaqiiqa ahaana iyo fi laakhira xukunkiisu muxuu yahay. Ninkaa waa muslim ma aha, waana kaafir cinda Allahi wa fii xukmi alaakhira. Adduunka laakiin maadaama inuu ashhaadanayo oo uu acmaasha islaamka la imanayo, xogtiisana aanan haynin, maxaynu ku xukumaynaa? Muslim buu ku yahay. Haddiise ay dhacdo inaan ogaanno inuu yahay jaahil bimacnaa laa ilaha illa allah, maxaynu xukumaynaa? Waa kaafir, ma islaamin. Hawsha ayaan lagu khaldamin, laftirkeedu waa lagu khaldama, aad baa loogu baaba'aa. Sidaa darteed alimaam Abu Xaamid Alghazali fii kitaabi Alixyaa, mushkilaadka u dambeeya, ninkaa wuxuu yihi: laysa lahu sahmun fi alislaam walaa lahu xadun walaa nasiibun fi alislaam, bal huwa min jumlati alhaalikiin wa zumrati alkaafiriin, waalwaajibu an tacmala fiihi suyuuf almuwaxidiin buuri. Waajibkuna waxaa weeye inay seefta muwaxidiinta ka shaqayso. Yacni waa wadaad faqiiha laakiin wixii fahansan. Ayib, Maaliki waxay soo guriyey ijmaac in lam yakhtalif inaani min almuslimiin fii kufri hada. Abu Cabdillahi Tilmisani baa soo guuriya, Abu Barjaan, Abulxakam ibn Barjaan muxuu ahay Andalusi baa soo guuriya, Ibnu Caraduun Alfasi Tunisi baa soo guuriya. Idan waa ijmaacaad bannaanka yaallo. Jaahilu tawxiid aw jaahil bimacnaa laa ilaha illa allah muxamadun rasuulu llah laysa bimuslimin, laakiin waa goorma? Waa cinda Allahi wa fi alaakhira, ama markay inagu aynu ogaanno. Warkaasi waa in sidaa uu noqdo. Waxaa ii soo hadhay oo masalada la xidhiidho oo laftirkeedu lug ku leh masaladan, man maata wahuwa yaclamu an laa ilaha illa allah dakhala aljanna lug ku leh. Ruuxa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullaahi leh wa maca daalika ilaahay u sharig yeelaya, macnaheeda laqbay haddii wuu laqbaynhayaa, wuxuu ku leeyahay sida aad u laqbayn buu u laqbayn oo ajruumigu sidaabuu u marhaya, wuu soomahaya, wuu salaadahaya, wuu zakaynhaya, wuu xajin, wuu cumraysan, qur-aankii maalinka sooc buu ka akhriya, shahaateynkana wuu ku wardiyaaba. Maca dalika yacbudu hayr allah, yucadimu alwatan, yushrik biاllah. Ninkaasi xukumkiisa ka warrama, laa yasixu lahu islaamun. Ninkaa asagoon islaam u asixi maayo. Soomaali badan baa taa ku aafaysa. Dadka ka ayara gaalnimada bay dheheen wadaaduhu oo baashan aad gacanta ku wadaan daaya. Ninkii asagu ka badbaada muxuu aha dacarta aan daaqin wuu naga badbaadi, laakiin ninkii beertii dowladda daaqa iyo beertii diinta islaameed gala, sida dameerkii baa loo garaacay. Hawshaasi iska ilaaliya. Ninkii xaggana tawxiidsanaya, xaggana ilaahay u shariig yeelaya, lam yasix lahu islaamun.
Waxaa lagu eedeeyaa madaahibaan lagaaga horraynin baad jeexataaye, bal wax iiga horrey warka aan soo guuriyo. Ayib, alimaam Abu Cabdillaahi Alxaliimi oo 402dii meelaha geeriyo taqriiban, min a'immati ashaaficiya almutaqadimiin wa min asxaabi alwujuuhi fi madhabina, kitaabkiisa Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, mujalladka koobaad, 136, wuxuu leeyahay ruuxa towxiidsanaya ee ashahaadanaya xaggana Ilaahay inuu xaq yahay aaminsan, wamaca dalika yucadimu alwathan wayataqarabu bihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, laa yasixu lahu islaamu walam yakun mu'mina xataa yatabara'a min cibaadati alwathani wasanami abadan. Hawsha Xaafid Ibn Xajar baa soo qaatay naqligaas asagoo mukhtasar ah, wuxuuna u tiriyey asaga Xaliimi fi Fatxi Ilbaari, mujalladka 13aad, 372, mujalladka 13aad, 372. Waxaa soo qaatay oo asaguna qariray oo waafaqay inuu sax yahay Cabdiraxmaan bnu Yaxya Almucallim Alyamani fi kitaab Alcibaada, mujalladka koobaad, sabxada sideedaad. Masaladu waa sidaas. Soo ma jiraan dad Soomaaliyeed ama Carbeed ama cajami ah oo xaggana towxiidsanaya oo soomahaya oo salaadaya, wa maca dalika liawliyaa illahi adeeg? Ma jiraan mise ma jiraan? Idan aadamiya uunkiisa dadaan kala garaynin baa dhooban oo Alle iyo khaaliq iyo makhluuq aan kala saaraynin, tif bay yihiin. Dadka noocaasa Islaam shuqulkuma laha. Masalada ii hadhay waxaa weeye u dambaysay aan ka xadiidka kaga baxayna insha Allahu tacaala: man daahiruhu lislaam, man daahiruhu alislaam waalghaalibu fiihi alkufru washirku. Waa mas'ala shaa'ika cawiisa oo meesha hadda xabaddu ay ka dhacayso lagu baaba'ay wey. Ruuxa Islaam kuu muujisanhaya, wanaag iyo khayrna aad ku og tahay, xumaanna aadan ku ogayn, haalib kaloo mucaaridan uusan jirin, waxaan leenahay waa muslim mastuurulxaala, Islaam baa lagula dhaqmahaya. Ruuxa majhuululxaalka islaamna aan ka muuqanin oo shacairta islaamka iyo muuqaal islaam uusan kaaga muuqanin, mid kufriya gaalnimana uusan kaaga muuqanina, waa laga gaabsan, loona bixi maayo, allaahumma inuu xukum kaaga xidhmo mooye. In badanna waan soo sharxa hawsha ayada. Ruuxii Islaam daahirsada islaamkayna kula dhaqmaynaa ilaa uu yimaado mucaarid wax hawshaa buriya oo kaa kiciya. Ruuxii laakiin Islaam uusan aan ka muuqanin, kufrina uusan ka muuqanin, maxaa loo yaqaanaa? Majhuululxaal. Ruuxa majhuululxaalka waxba dabageli maysid. Wasakata lakum can ashyaaa falaa tabxahuuha baan gelinaynaa. Dabageli maysid, islaamkiisii iyo gaalnimadiisa waxba qodqodi maysid. Laakiin hadduu xukum kaaga xidhmo, ninkii majhuul xaalkaabaa gabadh kaa soo doonay, wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaad gabadhaada heble aanu isjeclaannay oo aanu iska hello, waan isku cindannahay, adigu meherisaan rabaa. Haddee Ilahay wuxuu yihi: laa hunna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Idan nin islaamkiisa aan la hubin gabadh muslima ma loo guurin karaa? Marka waad baadhi, kafaara kugu waajibtay inaad addoon xoraysaad u baahatay muslima, asagii baa lagu waa addoon majhuul xaalka ahaa. Hadday cidqu raqabati mu'mina la isku ogaayay inaad mu'min tahee, waa inaan hubsado. Gowraciisi neef buu gowracay, ma muslim baa mise waa gaal? Ilaan gowraciisii ruux muslima gowracii baa la cunaa iyo ahlu kitaab. Ninku inuu ahlu kitaab yahay iyo inuu mushrik wathani a yahay iyo inuu muslim yahay waa inay kala caddaato. Haddaan xukum kaaga xidhmin, dabagalkeedu waa maxay? Min xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacnihi baan gelinaynaa. Kaasi waa majhuululxaalki. Mastuurulxaalla waad barateen. Mushkiladu meeshay ka socoto mataqaanaa hadi ee lagu kala baxay ee Wahaabiya xataa ku kala jabtay ee meel walba xabaddu ay ka dhacayso, waa ruuxii daahirkiisu daahiruhu lislaam, wuxuu muujisanayaa Islaam buu muujisanoo daahirkiisu waa soomi, wuu salaadi, wuu cibaadaysan, wuu xajiyi, wanaag baa korkiisa ka muuqda. Waalghaalibu fii milihina waa maxay? Annahum mutalabisuuna bishirkin aw annahum yajhaluuna maa yakuunu aljahlu bihi kufran, maa yakuunu aljahlu bihi kufran. Dadka noocaasa waa dadka lagu rafaaday. Daahiru waa alislaam bina'an cala alasli waadaahir waa masalo. Icmaal iyo muxuu ahaayey taxkiimu alghaalibna waa laba shay, aslaan baa istacaarudahaya. Soomaalidan taageersan qubuuriyiinta iyo wathaniyiinta iyo kuwa baarlamaaniyiinta iyo mushariciinta taageersan iyo kuwa calmaaniyiinta taageersan, Ama warkaaba qaatay almabaadi, muxuu ahay, kufriya alilxaadiya. Markaad fiiriso masaajidda soo galaan iyo magaalooyinka joogaan, waa maxay? Yusalluuna wayasuumuuna, farahay lalaabahayana waa khatar, daahiruhum alislaam. Waalghaalibu fiihi wa fii amhaali waa maxay? Inay laba mid ku jiraan: mutalabisuuna bikufrin aw shirkin, aw annahum yajhaluuna maa yakuunu aljahlu bihi kufra. Masaa'il waxay ka jaahil yihiin aljahlu biha uu noqonaye alkufru waalkhuruuju min addiin. Nimankaasi xaalkoodu ma la baadhi mise la baadhi mahayay ku baabi'een wahaabiyo ay ku dagaalameen. Alghuluwu fi ddiin, wadaadka Luwayxiq, mushkilat alghuluwi fi ddiin, muxuu ahaayey wadaadka hadda Sacuudiga, dawaabit alkufri waltakfiir, alraddu calaa shubahaat altakfiir, lasku baaba'ay hawsha ayada. Masale waa masale fiqiya, wahaabiyana ka hor bay jirtay, culammadu ka hadli jireen. Dadka noocaasa ayaguna ilaa la hubsado la iska baadho lagama guursan karo, loomana guurin karo, gowracoo lama cuni karo, laguma daba tukan karo. Leanno laba daliil baa isdaba yaalla, caamilaan caamil xukumaayee biislaamihi oo daahirka ah ama asalka ah iyo alghaalib. Waa masaladii fiqiga la odhan jiray: ida tacaarada alaslu waalghaalibu ayuhuma yuqadam, ida tacaarada aldaahiru waalghaalibu ayuhuma yuqadam. Mas'aladaa weeye. Maalikiyadu qayb waxay leeyihin hormariya daahirka si looga badbaada takfiirinta ay u yaraata daahirkaas, wain kaana daciifan ba asaga aan ku dhegna yidhahda. Wadaadda ka mid a, Qaraafi baa ka mid a ragga hawshaasi maray. Niman fara badanoo ree Jazaa'ir ah oo culimmadii Bijaayo joogtay iyo wadaadda Liibiyiin oo qolyihi Ajdaabiya ku noolaayo qarnigii 8 iyo 9aad ah, iyagu waxay mareen maya, haalibka lagu dhaqmahaya, haalibka la hormay, lianna sharcigu inta badanee haalibku ku dhaqmaa. Waxayna deliishadeen qowluhu tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala allah waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. Munaafiqiintu maxaa asal u ahaa? Asalkii daahirkan ka hadlaaya ee xukmiga ahaa, hawsha xaqiiqa iga daayey. Asalka daahirka wuxuu ahaa ee daahirkoodu islaamnimay muujisan hayeen. Dagaalkii Uxudoo loo baxay ka soo noqdeen, 300 baa soo noqotay oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul hogaaminayay. Waxay dhaheen meeshan dagaal kama jiray, aan lagu lugoyno, iska soo laabteen. Muslimiintii baa laba u kala jabay. Nimanku way gaaloobeen, bi hada alficli bay ku gala aan laynay dheheen. Xadiidkii Zayd ibnu Thaabit fi saxiixayn waad garanaysaan bay la tahay, fi saxiix Albukhaari. Idan qolya waxay dhaheen may, waa muslimiin, maxaa lagu layn? Maxay sameeyeen? Ilahay wuu canaantay: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala allah. Yaa la canaanto dhagaha laga raacay? Saxaabadii yidhi waa muslimiin lamana dili karo, waalaslu waaldaahiru fiihim alislaam. Nimanna maxay xukumeen? Alxaala alghaaliba alxaadira alqaa'imay ku dhageen. Ibnu Carafa masalada qaabkaa u ta'siiliyay markuu aayadda maraya fii tafsiirihi. Marka si kastaba noqotee, mas'aladaasi waa masala shaa'ika. Haddaad adugu daahirkii iyo asalkii u noqotana, wadaaddaad heli ku taageera. Haddaad haalibka iyo aqlabka xukuntana, waa madhabu akar culamaa'i almuslimiin inta aloo kolley anuu ka warqabo. Laakiin beri haddan waxaa socota khaarijinimo weeye, takfiir weeye baa socota. Masaa'ilkan lama ta'siiliyo, masaa'ilkaasi la socda yaysan idinku khaldamin. Wahaabiyada iyo dadka salafiyiinta ih iyo qolyahan ahlu khayrka, ahlu tawxiidka ah, alaslu fiihim waaldaahiru waalghaalibu fiihim waa maxay? Altawxiidu walislaam weeye. Laakiin qolyahaad ku taqaano inay xaggana soomaan oy salaadaan oy tukadaan, wa maca dalika ilaahay khayrkii ay baryaan, alghaalibu fiihim muxuu yahay? Ashirku waltalabusu bilkufri washirki wey. Masaa'ilku saasay kuu kala yihiin, saasay hawshu ku soconaysa. Ay markayna laftirkoodu ilaa ay ku qabsato laftirkaadu midda xataa aqlabka ah waxba ha ku mashquulin. Ilaa adigu ku qabsato oo ama xukumkaaga xidhmana ha ku mashquulin, saan aysan oga faa'iidaysan kuwa aan wax kala fahmaynin oon kala sooci karin masaa'ilka iyo qaabka wax u kala socdaan aysan ku afoobin. Intaasi marka waxaa dheer oo u dambaysa xadiidka: man maata huwa yaclam annahu laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Wadaaddaa waxay leeyihiin xadiidku wuxuu sheegay ruuxii intaa ku dhinta inuu janno gelayo. Waa mushkil bay dheheen marka loo fiiriyo nusuustii iyo qawaaicdii. Oo maxaa jira?
Salaad iyo soon iyo xaj iyo zako midna lama sheegin bay. Man maata wa huwa yaclamu an laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Markas arkaanulislaam waxaa laga sheegay uun laa ilaaha ila Allah, xataa shahaadadii Nebi Maxamed lama sheegin bay dheheen. Marka mushkil weeye. Marka waxaan ku xambaaraynaa, waxay dheheen waxaan ku xambaaraynaa waa maxay? Waa furihii islaamka looga jeedaa, rimoorka ku xidhnana wuu la socdaa wey. Maadaama laa ilaaha ila Allah ay tahay furihii iyo qodobkii albaabka islaamka laga soo gelayay, rimoorkana waa la socdaa. Ninkii la yimid salaadii iyo soonka iyo arkaanta islaamka, towxiidkana ku dhinta oo xusnul khaatima hela, ruuxaasaa janno gelaya yidhaahdeen. Wadaadana waxay leeyihin ma ishkaalka waxaan kaga jawaabaynaa, waxaa loo jeedaa dakhala aljanna fii taani alxaal wey, marka u dambaysa, bimacnaa naar ku waari hay mooye. Ninkii towxiid saxiixa ku dhinta, macaasiba ha ku dhaco, kabaa'irba ha ku dhaco, uusan ka toobadkeenin, aakhir janna u dambayn, naarba ha soo mare bay leeyihiin, oo taxta almashii'u joogaa, in shaa Allahu cafaa canhu wa in shaa caaqaba. Marka dakhala aljanna waa maxay? Waa akhiiran iyo marka u dambaysa jannu ku dambayn weeye. Naar hadduu galana ku waari maayo. Nimanna qaabkaas bay ishkaalka uga jawaabaan. Nimanna waxay leeyihin ma ahee, waa markii hore islaamku bilowga ahaa, hawshii markay bilowga ahayd weeye. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu waagay taagnayd weeye, in salaad iyo soon iyo xaj iyo zaka midna aan la farad yeelin. 10kii sane u horreysay muslimiinta noloshoodu salaad waajib ma ahayn. Sanadkii 13aad ee hijrada, ee cafwan bictada, ama 12kii ama 11kii baa la farad yeela, la isku hayaa. Aakhir xayaati calayhi sala slam fii Maka ayaa la farad yeelay salaaddii u horreysay. Zake iyo xaj iyo soon iyo gadaal bayba jireenba. Marka waagi hore towxiidka keliya lagu badbaadahayay, diinna asaga uu ahaa iyo asal iyo faracba asaga uu ahaa. Markaa weeye wadaadana ku xambaarahayaan. Nin waxay dhaheen ma ahee, ruwaaddii baa soo gaabsaday, raawigu warin haye baa gaabsadayoo man maata wa yaclamu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa aqaama asalaa wa aata azakaa ila aakhirihi baa loo sharaxay. Wadaadkii wariyahaabaa intan la soo kacay leeyihi. Nimanna qaabkaas adugu ishkaalka uga jawaab. Si kastaba noqoto, waxaa weeye waxaa ka fiican inaad tiraahdo waa maxay? Waa wacdi. Waxaa kaaga roon masalat alwacdi walwaciid baad gelin baabkeedii, wa hada huwa sawaab. Haddaad wacdi aragto, kullu wacdin lahu shuruud wa kullu waciidin lahu shuruud. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markaad marayso inta hore waxaad dhihi maa lam yatub baa loo jeedaa. Xageed ka ogaata? Shareecada kale kuu caddaysa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi weligeed ma ah. Waa maxay? Waa shirki aan laga toobadkeenin baa laga hadlahayaa. In Allaha yaqbalu towbata can cibaadih wa tuubu ila Allahi jamiican, yacni towbadu in Ilaahay aqbalahayo. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ayib, idan towbaddu waa maftuuxa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, muxuu ahaay, galbeed, ama naftu halkaa ay kuu timaado. Axaadiista kale iyo qawaadicdaasaa lagu awoli. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican ay bitowbati baa lagu leeyahay. See lagu ogaaday? Nusuus kale. Kullu wacdin waxaad ku qaydaysaa biquyuudihi wa shuruudihi min ashariicati alislaamiya. Idan man maata wahuwa yaclamu an laa ilaha ila Allah dakhala aljanna, waxaa weeye hadduusan la imanin wuxuu naar ku muta weeye baad raacinaysaa. Ruuxii towxiidkaa ku dhinta jannuu geli, waa hadduu ku dhinto weeye asagoo markaasi xaafaa salaama oon macaasi uu naar ku muta aan lahayn, oon kabaa'ir aysan la soconin wey. Haddii kale waxaa kugu tacalluqahaya waciidkii baa kugu tacalluq. Haddii la ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran la yidhi, waxaan leenahay waa maa lam yatuubuu min dalik. Idan kullu waciidin waa muqayadun bilwacdi wa kullu wacdin waa muqayadun bilwaciid. Wixii laguu yaboohee laguu ballanqadee khayrka ahaa waxaad heli markaad ka badbaaddo waciid kale iyo dunuub kale. Wixii waciidkaa lagugu goodiye, waciidka lagugu goodiye, naar baad ku geli lagu yidhina, wuxuu kugu dhacahaya oo ku qaban markaad wacdi kale aadan ku badbaadin, oo towba iyo miisaan muwaasanat alacmaal iyo shafaaco iyo Ilaahay tafadul iyo naxariistii iyo aadan ku badbaadin. Waa inaadan wacdi kale oo ka xoog badan uusan imanin waciidka asaga ah. Marka najmac bayna nusuusi alwacdi walwaciidi kama najmac bayna nusuusi alamri wannahyi. Nusuusta axkaamta amriga iyo midda nahyiga fuqadu way jamciyaan, baabu takhsiisi watacmiim Khusuus iyo cumuum weeye, mutlaq iyo muqayad weeye, ficil iyo qowl weeye, waa la jamciyaa. Sida nusuusta amarka iyo nahyiga istacaarudo loo jamciyo ayaa loo jamcinayaa nusuus alwacdi waalwaciid. Waxaana marin calaa maslak ay ku wada socon karaan, calaa maslak ay ku wada socon karaan. Haddaba marka waxay noqotay ruuxii muslima ee geeriyooda isagoo tawxiidsan ee geeriyooda, macsiyo iyo dembi kale uu naar ku mutana aan ku dhicin, jannu hore ka gelahayaa, naarna is arki mahayaan, xataa ag mari mahayaan leenahay. Maxaa yeelay waa inuu wacdigu shaqeeyo maadaama uusan jirin waciid ku tacalluqay. Laakiin ruuxii muslimkaa ee tawxiid ku dhintay, beero badanna soo daaqay, zinaystay, waxaday, muslimiin wax ka sheegay, dhiig islaam daadiyey, xaqdarro idadarro kale ku kacay, waxaan leenahay janno u dambayn doonaa maadaama ahlu tawxiid yahay. Laakiin waxaa qatcana qayb min cusaati almuwaxidiina inay naar galhayaan, qaybtaa inuu ka mid noqon doono waa dhici kartaa, in Ilaahay cafiyo oo u naxariisana waa dhici kartaa. Waxaan leenahay ninkaa jannadiisu isagoo saalim inuu janno gala maqtuuc ma aha, laakiin waa maxay? Waa madnuun muxtamil in shaa waa wuxuu yahay laa taxta almashii'a ninka la yidhahdo wey, leanna waxaa ku tacalluqay wacdun wa waciidun. Marka labada waa la shaqo gelin karaa, oo wacdigana wuxuu kuu shaqayn bacdamaa lagu soo hufay oo waciidka lagaa soo fuliyey oo lagu soo xafuujiyey oo naar lagu soo geliyey baa kadib wacdiga shaqaynaya. Haddii laakiin wacdigii markaad la timid intii laguu ballanqaaday waciidna aadan ku dhicin, maxaad naar ku mudataa? Ilan ma jiro waxaad naar ku mudato. Idan waxaan leenahay xadiidku waxaa weeye ninkii tawxiid ku dhinta dembi kalena aan ku dhicin jannuu galaya, horay buu ka gelayaa saaliman fii awali wahlatin. Ninkii laakiin tawxiidkaa ku dhinta dunuubkan la soo gala, Ilahay inuu cafiyana waa leeyahay, inuu ciqaabana waa leeyahay. Waxaana qatcana cinda culamaa'i sunna in bacdu cusaati almuwaxidiin ay naar galahayaan, laakiin ku waari maayaan. Faariqa marka u dhexeeya muctasilo iyo waciidiyo iyo murji'o iyo salafkuna waxaa weeye, murji'adu khulaadoodu waxay leeyihiin ruux ahlu tawxiida naarba taaban mayso, waqad kafaruu bidalika. Khulaatu lmurji'a waxay dhaheen ruux ahlu tawxiida wuxuu doonayba ha soo qasto, hadduu shirki ka badbaada hade way ka hadlayaan, tawxiid bay kuleeyihin, ma ogtahay ruux ahlu tawxiid oon gaalnimo ku dhicin iyo shirki laakiin macaasi kale soo qulbaday naar is arki maayaan, jannuu gelahayaa waana ku waarayaa bay dheheen. Hawsha waa hawlaha lagu takfiiriyay ka mid yihiin. Qulaatu lmurji'a waa la sheegsheegaan. Nimankaa la yidhahdo waxay qabaan laa yaduru maca aliimaani macsiyatu kama laa yanfacu maca alkufri washirki taacatun. Ibnu Taymiya wuxuu yihi waa hala turtuura, axad qabana ma jiro, laa yuujad axadun mucayan yaquulu hada. Waa runtii waan baadhnay buu ma jira, waa lasku turtuuraa. Murji'a waxay qabtaa laa yaduru maca aliimaani hee macsiyatun kama laa yanfacu maca alkufri taacatun, oo loo tiriya Muqaatil ibnu Sulaymaan iyo abadan laa yaquulu axadu min almuslimiin. Waa la turtuuraa, nin walba uu soo guuriyaa daa'ifa mucayana min almuslimiin aw shaksi mucayana oon warkaa u tirin oon ognahay ma jira buuri. Jahmiyada marka ku carara oo marka iyaga la yidhahdo idinkaa murji'a la yidhahdo, yaa nina naga daran baaba jiraba, oo maxay yihiin nimanka sidaa yidhahda keena ma keeni karaan axad sidaa qaba kutubta. Xataa Nawawi hadda uu sheegahaya oo Qaadi Ciyaad baa sheegahaya oo Qurtubi baa sheegahaya, ma jiraan. Nimanka aadaa laskaga ilaaliyo. Murji'adu nimankii loo yaqaan murji'atu alfuqahaa iyo nimanka loo yaqaanay murji'atu jahmiya alkhullas iyo ashaaciriya maaturidiya oo ka farcamay kooxdaas weeye. Intooduna ma qabaan muxuu ahaayey laa yaduru maca aliimaani macsiyatun oo tasriixa ma keenaan, hadalkaa lagama haya ayaga. Madhabkooda wuu ka laazimi oo jahmiyada khaasatan waa laga laazimin karaa, waa laga dheraa, laakiin qowlku waa in muxuu aha loo tiriya qaa'ilkiisi, qaa'il mucayana oon u tirina sheekhu ma hayna buuri, waa la isku turtuuraa. Muqaatil baa loo tiriyey kamana sugna buuri, sallam ma laha. Qadiyadu marka xadiidku waa min nusuusi alwacdi, waxaad ku ladhaysaa un nusuus alwaciid. Ninka waciid kale ka badbaada, xadiidku waa calaa asli wadaahirihi. Ninka waciid kale uu ku tacalluqo, waciidkii baa laga howlgelin karaa ama waa laga cafiyi karaa. Xadaثna Moxamed bn Bakr almuqadami qaala xadaثna Bishr bn Fadl ibn Laaxiq alraqaashi qaala xadaثna Khaalid alxadaa ibn Mihraan can Waliid bn Abi Bishr, Waliid ibn Muslim haddaynu soo marin, Abi Bishr Al-Canbari qaala samictu Xumraan yaquulu samictu Cuthmaan bna Cafaan yaquul samictu rasuul allahi sal slam yaquulu milahu sawaa'a. Xadiidkii haddaynu soo marro koluu sheegay wey. Muxuu noga jeedaa in Bishr ibn Fadl alraqaashi uu mutaabaceeyey buu ka rabaa sheekhu Ibnu Culaya. Ayib.